بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay arrimo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu soo sheegnay Ramadaanka soo gaaritaankiisa iyo in qofka Ilaahay soo haleeshiiyo. Waxa waaye nicamta Ilaahay qofka uu siiyey nicmooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo haddana fiirinaynaa qofka inuu Ilaahay soo gaarsiiyo habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo. Min acdami maa yahumu lmuslimu in Ramadaan la haleelo oo laga daba tago oo qofka Ilaahay waafajiyo, waxyaabaha qofka muslimka ah oo uu ku haminayo waxyaabaha ugu waaweyn waaye. Marka waxaa la rabaa inaad baryada Ilaahay aad bariso inuu Ilaahay ku waafajiyo habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo. Maxaa yeelay Laylatulqadriga inaad haleesho adigoo taagan qiyaamu leyl, iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumaysanaan oo aad Ilaahay rumaysan tahay, wa ixtisaaban ajarka gurubsana ay kaa tahay, waxa waaye waa nicamta inaad Ilaahay ka bariso inuu Ilaahay ku gaarsiiyo. Midda kale waxa waaye taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay waxay ka mid tahay soonka midhaha laga goosanayo, midhaha ugu waaweyn waayo, midhaha ugu weyn waa taqwada Ilaahay qofka inuu kasbado oo uu helo. Attaqwa min acdami thimaari asiyaami, soonka himaartiisa ama midhihiisa oo ugu waaweyn waaye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ugu horraysay oo Ramadaan uu kaga hadlaayey wuxuu ku khatimay ugu dambaystii oo aayaatu siyaam taqwada ayuu ku khatimay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lacallakum tattaquun." Markii aayaddii ugu horraysayna "lacallakum tattaquun" baa layidhi, inaad Ilaahay ka cabsataan. Soonka waxaa laydinku talagalay inaad Ilaahay ka cabsataan, cabsi Ilaahay inaad ka faa'iidaysataan. Aayadda ugu dambaysa oo axkaamteeda ka hadlaysana waxaa lagu gebagabeeyey "lacallahum yattaquun", inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka taqwada waa inay ahaato shicaar ama halkudhig Ramadaanka iyo khayru Ramadaanba inuu shicaar noo noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aad iyo aadka ugu muhiimsan, ajar fara badanna laga helaayo, masaajidka in la fadhiisto bacda salaati alfajri. Marka salaadda fajirka la dukado, qofka inuu, maxaanku rahdaa, masaajidka uu fadhiisto ilaa qoraxda ay ka soo baxayso Ramadaanka. Macnaha weliba wakhti kastaba waa ajar badan tahay salaadda subax gadaasheeda ilaa qoraxda ka soo baxayso, oo xoogaho laga joogo 10 daqiiqo mise markay qoraxda soo baxdo kadib 10 daqiiqo ugu yaraan, ugu badnaan 20 daqiiqo qofka uu sii fadhiyo, waxa waaye iyo bisha Ramadaan iyo kayrkeedaba ajar fara badan ayuu qofka helayaa. Waxa waaye sidaas oo kale haweenayda inay meesha ay salaadeeda ku dukatay fajarka inay fadhido, sida saxiixaynka, waxa waaye Saxiixu Muslim waxaa ku yaalla xadiis uu ka wariyey Jaabir ibnu Samura, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, dhaqankiisu waay kaana haddii la yidhaahdo, wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalama idaa salla alfajra, markuu salaada fajarka uu dukado rasuulkeena, jalasa fii musallaahu, musallihiisa ayuu ku fadhinayay meeshii uu ku dukaday, xataa tatluca ashamsu xasnaa, ilaa ay qoraxda ay soo baxdo ayadoo cad. Waayahay, waxyaabaha waxaa ugu muhiimsan qofka uu ka kaalmaysanayo mimaa yuciinu calaa muwaasalati alcamali asaalix, waxyaabaha qofka ugu kaalmaynayo camalka saalixa, inuu, maxaan ku dhahdaa, an tajcaluka hadafan mucayanan, in aad ka dhigato, macnaha qofka inuu ka dhigto hadaf ama bartilmaameed oo mucayan ah maalin, maxaan ku dhahdaa, fa mathalan qofka wuxuu hadafkiisa wuxuu ka dhiganayaa waxyaabaha camalka saalixa gacan kugu siinaayo waayo ina hadafkaaga inuu ahaado hadaf oo mucayana inaad leedahay. Mithaal, Qur'aanka inaad khatinto, waxaa waaye 10 maalmood inaad ugu yaraan inaad khatinto, 10 maalmood inaad ku khatinto Qur'aanka oo saddex jeer aad khatinto, macnaha yacni fii kulli yawmin halaathata ajzaa, macnaha maalin walba saddex jus haddaad akhrido, 10kii maalmoodba waxaad waay 10 maalmoodaad dhammaynay. Walzim nafsaka bihi, wixii ugu yar aad qabsatay laasim oo ku dheganow inaad Ramadaanka 10 jeer aad dhammayso, macnaha saddexdii maalmoodba aad mar dhammayso, mise saddex jus oo aad mar akhrido. Waxa waaye marka 10 maalmood markuu Ramadaan maraayaba hal khatmo aad dhammayso, 10ka kalena hal khatmo, 10ka kalena hal khatmo, saddex jeer inaad dhammayso ugu yaraan. Haddii aad ka badi kartana 7 maalmood ku dhammay. Waxa waaye haddii aad ka badi kartana, waxa waaye maalintii 10 jus akhri si aad 10 jeer aad u dhammayso. Haddii qorshe aad degsato inaad ku socoto waaye. Qodobka kale waxa waaye musxafkaaga ama kitaabkaaga Qur'aanka ah iyo Qur'aanka meesha aad ka akhrisanayso laa yufaariquka fii Ramadaan, inuusan bisha Ramadaan uusan ku faaruqin oo aadan isweynin. Marka waxaad badisaa akhrinta Qur'aanka, tadabburkiisa, xifdi qaar ka mida inaad ka sii xifdido. Ramadaan waa fursad in laga faa'iidaysto waayo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad sadaqo aad isbarto, sadaqo aad bixiso habeenkii mar aad sadaqo baxsato, maalintii mar aad sadaqo baxsato, kulla yawmin walow bidca, maxaan ku rahda, xoogaha shilimaad a yarba Allaha ka dhigee, maxaan ku rahda, habeenkiina inaad wax sadaqa aad baxsato, maalintiina wax yaroo sadaqa aad baxsato, walow haba yaraato. Wajmac daalika huma actihi almuxtaajiin. Markaas meel dhigo, aruuri, dadka muxtaajiinta sii. Fa qaliilun daa'imun, wax yar oo aad bixiso oo joogta ah, daa'im ah, yaa khayrun min kathiirin munqatic. Wax badan oo aad bixiso oo aad kala goynayso waxaa ka wanaagsan wax yar oo joogto ah inaad bixiso. Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: aladiina yunfiquuna, dadka mu'miniinta Ilaahay ammaanay waa kuwa wax bixiya, amwaalahum, xoolahooda sadaqay bixinayaan waaye, billeyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintiiba, siran, si qarsoodi ah, iyo wa calaaniyatan, si muuqataba. Falahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkoodii, cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin oo waxay ka baqaayaan oo ka horreeya ma leh.
Walaa hum yaxzanuun, kuwa murgaaya ma aha, meeshay ka yimaadeen ay adduunyadiina kama murgaayaan. Suuratulbaqara aayadda 274 uu Ilaahay ku yidhi. Abu Hurayra, Allaha ka raadi noqde, wuxuu yidhi: anna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin maba jirtaba, yusbixu alcibaadu fiihi, dadka ay u waaga u barinaayo, maalin waa u barinaayo ma jiro, ilaa malakaani, laba malag ayaa yanzilaani, ayaa soo degaaya. Fa yaquulu axaduhumaa, labada malag midkooda wuxuu dhahayaa: allaahumma acti munfiqan khalafan, Ilaahu midkan wax bixinaaya beddel khayr qaba Ilaahu sii. Wa yaquulu alaakharu, mid kalena wuxuu dhahayaa: allaahumma acti mumsikan talafa, Ilaahu midkaan xoolaha ku dhegganan waxba bixinayn talaf Ilaahu ka baabi'i waayo. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah intidaaru salawaati, acmaasha wanaagsan oo qofka uu samaynaayo, intidaaru salawaati fiihi fadlun cadiimun min ducaa'i almalaa'ika wa takfiiri alkhataaya wa rafci darajaati, falyakun laka nasiibun minhu. Waxyaabaha wanaagsan oo qofka uu ka faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah salaadaha qofka inuu isku sugo. Intidaaru salawaat fiihi fadlun cadiim, salaad salaad kale lagu sugo fadli weyn ayay leedahay, oo waxyaabaha malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa, waxa waaye gafafka ayaa lagaaga asturayaa, darajooyin sarena Ilaahay kor ayuu kugu qaadayaa. Marka adiga ka dhigo qayb ka samayso salaad salaad lagu sugaayo. Waxaa kaloo ka mid ah irtibaatu acmaalika asaalix birawaabitin xataa laa yadacha. Marka inaad ku xirto acmaasha saalixaadka aad samaynayso, inaad mid kale aad ku xirto si aadan uga tegin. Mithaal, qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka oo la akhriyo bacda salaatin mucayan, salaadaha shanta ah salaad ka mida oo aad cayimato oo aad xariiqato, waxa waaye oo aad akhrido mathalan bacda salaati alfajri, inaad daa'imto oo wakhti ka dhigato oo wakhti mucayan ah, cibaado cibaado lagu xiro waayo. Cibaadada qur'aan akhrisku waa cibaado, salaadaha mid ka mida oo aad ku xirtana waa cibaado. In cibaado cibaado aad ku xirto ayaa waxa waaye waxay ku noqonaysaa waxa waaye inaa waxaaga aad daa'imto. Haddaad salaada fajirka aad salaada cibaado waaye, qur'aan akhriska aad ku xirto, wa bacda salaati alcasri mithaal, falaa takhruj, labadaas waqti ha ka bixin masaajidka, xataa taqra'a maa xadatat nafsak linafsika, mise maa xadadta linafsika, wixii naftaada aad u qorshaysay ilaa aad akhrido. Salaada subax iyo salaada casirka gadaasheedii, ilaa intii aad nafta ugu talagalay aad qorshaysatay ilaa aad ka akhrinayso, ha kicino, meesha ha ka tegin. Qodobka kale, xaawil qadra alistitaac, waxaad isku daydaa inta aad kari karto, waxa waaye intihaa'u min tajziyaati alcabd min malaabisin wa naxwiha qabla dukhuuli shahri ow cala alaqali fii awalihi. Dadka markii ay Ramadaanka uu dhammaado ama Ramadaanka la galo, waxay ku mashquulayaan suuqaqa, dhar iibsasho iyo waxyaabo kale, iidda u diyaargaroow iyo waxaasi. Adiga waxa waaye inta adiga aad awoodi karto inaad isku daydo inaad diyaarsato ciiddaadii, dharka ilmaha iyo dharka adiga wixii adiga khuseeyo oo aad hool aad adig kaa rabo inaad diyaarsato bishaba intaysan dhalanin, mise ugu yaraan maalinta ugu horaysaba inaad wixii o dhan mashquulka aad iska dhammayso, oo wakhtiga aad hadhow ka faa'iidaysan lahayd inaadan wakhti suuqayson wakhti kaa dhammaynin. Waxa waaye waxaa kaloo samaysataa xalqa lixifdi alqur'aani fi lmasjid, inaad samaysato xalqo ama maxaanku rahdaa oo qur'aanka lagu xifdinayo masaajidka, liman yargabu min jamaacati almasjidi wa xafida maa tayasara. Maxaanku rahdaa, qofkii maxaanku rahdaa heli kara in xalqad aad samaysato oo qur'aanka lagu xifdinayo masaajidka, dadka raba inay jamaacada masaajidka ay wada xifdinayaan. Waxa waaye marka xafid Maa tayasara, wix allaale wixii kuu fududaado sii xifdi. Fa hunaaka man yuriidu alxifda, waxaa jira dad badan oo raba inay wax xifdiyaan, walaakin yaxtaaju man yusaacidu, waxay u baahnaan lahaayeen cid saacidayso oo ka dhegaysata. Marka qofka inuu koox samaysto oo Qur'aanka xalqad oo Qur'aanka lagu xifdinaayo. Marka waxa waaye qofka hadduu qof kale oo wehel u helo oo ay wada daraasaynayaan oo wada xifdinayaan oo isku dhegaysanayaan, gacan fiican buu helayaa. Dad badana waxay Qur'aanka la xifdin waayeen, maxaan ku idhaahdaa, cid gacan ku siinaysa ma helaayaan. Waayahay, qodobka kale, ducada in lagu dadaalo, baryada Ilaahay in lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka oo nooga sheekaynaya axkaamta soonka iyo waxyaabaha la xidhiidha, asagoo oon ka dhammaanin buu wuxuu dhex geliyey ducada. Oo su'aal baa saxaabada rasuulka weydiiyeen sala allahu calayhi wasalama, waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay manoo dhow yahay aan markaan baryayno hoos aan u barino, ama miyuu naga fog yahay markaan baryayno aan qaylinayno?" Markaase Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddaani: "Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Wa idaa sa'alaka, hadday ikaa weydiiyaan, Nabi Muxammedow, cibaadii, addoommahayga hadday ikaa weydiiyaan aniga inaan u dhowahay ama ka fogahay, fa innii aniga waxa waaye aniga qariibun waa u dhowahay, ujiibu waan ajiibaa, dacwata addaaci, midka i baryaaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani, markuu i baryo, falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen oo warkayga ha amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum, waxay mudan yihiin oo ay xaqiiqo ay ku yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan, hanuun bay helayaane. Suuratu Albaqara aayadda 186aad waaye. Fa akthir min ducaa'i Illaahi, ducada Ilaahay, baryada Ilaahay badi, wa khaasatan awqaatu alijaaba, xilliyada ducada la ajiibaayo oo saacatulijaaba ku jirto, oo ay uga horayso bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka markuu mu'adanka aadaamo iyo aqimitaanka inta u dhexaysa, ducada waa la ajiibaa, awqaatulijaaba. Waxaa kaloo ka mid ah shanta salaadood oo faradkaa markuu qofka uu dukado, wakhtiyada la ajiibo waayo ducada. Waxaa kaloo ka mid ah xilliga qofka marku uu sooman yahay iyo marku uu afuraayaba, ducada wakhtiga la ajiibaayo waayo. Waxaa ka mid ah xilliga suxuurta ah, waqtu saxri, waqti ducada la ajiibo waayo, thuluthu alakhiir, waqtiyadaasi qofka inuu Ilaahay baryo. Waxaa kaloo ka mid ah qiraa'a tafsiir al aayaat, qofka inuu akhriyo aayado fasirkooda, tafsiirkoodii, allatii sayaqra'uhaa alimaamu fi taraawiix, imaamka cawada markuu taraawiixda dadka dujin doono, waxyaabaha uu dadku dujinayo tafsiirkeedii inaad sii akhrisato oo dhegaysato. Waayahay, min acdami maa yusaacidu calaa fahmi alaayaati, waxyaabaha ugu waaweyn oo aayadaha oo qofka, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha ugu weyn qofka saacideeya oo gacan siiya yay ka mid tahay aayadaha inuu fahmo oo uu ku tadabburo oo salaadda dhexdeeda uu ku khushuuco. Marka juska lagu dukanaayo ama xisibka lagu dukanaayo mise aayadaha oo khaasa haddii lagu dukanaayo, inta cawada inta la akhrin doono inaad adiga tafsiirkeedii aad sii akhrisato, waxa waaye waxyaabaha aayadaha la akrinaayo fahamkooda gacan kugu siinaayo waaye, tadabburkooda macaanidooda inaad dhuuxdo gacan kugu siinaayo waaye, inaad ku khushuucdo waxyaabaha gacan kugu siinaayo waaye. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la rabaa inaad samaysato sanduuq filbeyti, macnaha akoon inaad samaysato, sanduuq guriga inaad dhigato, khaasatan waxay bijamci sadaqa, sadaqadaad aad ku urursanayso. Sanduuq yaraad samaysanaysaa, gurigaaga meel ka mid a dhiganaysaa. Wixii shilimaada kugu soo haro ama waxyaabihii lacagoo yar yaroo sarafa kugu soo haro ayaad ku ridaysaa.
Waayo, waxaha ahli lbeyti min annisaa waalbaniin waalbanaat cala asadaqa. Sanduuqaas waxaad ku buraarujinaysaa haweenka oo guriga aad isla joogtaan iyo wiilasha iyo gabdhaha inaad ku buraarujiso sanduuqaas inay wixii yar yara soo haro ay iskaga ridaan oo sadaqa ku ridaan. Walyakun albidaaya fii Ramadaan. Marka horeba Ramadaan kasta bidaayadiis inaad sanduuqa aad dhigto. Wa tastamiru jamiica alayaam, wa tastamiru jamiic alayaam, maalmo kasta oo Ramadaanka ka mid ah inaad ku sii riddo. Waxaa kaloo ka mid ah altanwiic min alacmaali asaalix, inaad kala noocnoocayso, kala babeddesho acmaasha saalixada ah. Marka yaqdii cala almalali wa yuxaqiqu alistimraar. Macnaha qofka markuu cibaadooyinka Ilaahay uu ku caabudaayo oo marba noocba nooc kale u babeddelaayo, noocan mar uu samaynayo Qur'aan akhris, inta uu joojiyo haddana dikri iyo xus, haddana uu bilaabo sadaqa iyo wax bixin, haddana salaad iyo waxaas uu galo, cibaadada noocyaheeda kala duwan, qofka waxay ka baabi'inaysaa malalka iyo daalka iyo caajiska. Waxa waaye waxaa xaqiiqo u noqonaysa wixiisi inuu istimraaro oo kama seexanayo. Tadakar, xasuusanow, anna qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic. Mar walba ciwaankaaga ha ahaado xasuusanow wax yar oo joogto ah oo aad qabato oo aad bixiso waxaa ayaa khayr badan wax tiro badan oo go'aaya oo aan joogto noqonayn. Waxaa la rabaa wa anna axabul acmaali ila Allaahi, waxyaabaha acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, adwamahu, midka daa'imka ah joogtada waay, wa in qalla, haba yaraado. Can umuna Caaisha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu yaquulu ki yidhaahdo: khuduu min alacmaali maa tutiiquun, waxaad qabsataan oo aad qaadataan acmaasha inta aad kari kartaan. Fa ina Allaha laa yamillu, Ilaahay ma daalo oo kama caajiso, xataa tamalluu, ilaa idinka aad ka daashaan oo aad ka jooj thawaabka markaasuu idinka istaagayaa. Wa kaana yaquulu, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: axabu alcamali ila Allaahi, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, maa daawama calayhi saaxibuhu, waxyaabaha qofka uu daa'imayo waay oo joogtaynaayo ayaa ugu fiican oo Ilaahayna ugu jecel yahay. Wa in qalla, waxaasuu qofka uu joogtaynaayo haba yaraado. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadadaada oo Ramadaanka ah, cibaadada aad Ramadaanka aad la imaanayso noocyaheeda kala duwan waxay saamayn ku yeelanaysaa noloshaadii Ramadaanka iyo Ramadaanka markuu dhammaadaba. Maxaa yeelay cibaadada adiga aad Ilaahay aad caabudayso oo wax kasta oo cibaadada noocyaheedii kala duwanaa Ramadaanka aad samaynayso, saamayn waxay ku yeelanaysaa noloshaadii dambe intaad Ramadaanka ku jirta iyo markaad Ramadaanka ka baxdaba. Marka waxaa la yidhaha fa jamiilun an yakuuna awalu haadihi alaathaar. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan an yakuuna awala haadihi alaathaar, qofka ku saamoomaya waxa ugu horeeya noqo ikhtiyaaruka limalaabisika fi lciidi muwaafaqatan lisharci illaahi. Waxaa la rabaa saamaynta oo adiga cibaadada noloshaada uu saamaynayo Ramadaanka, waxyaabaha ugu horeeya saamaynta waxaa la rabaa inaad doorato waxa aad ku labisan doonto maalinta ciidda ah wax sharciga waafaqsan inuu ahaado. Maxaa yeelay maadaama aad soo cibaadaysanaysay Ramadaanka, waxaa la rabaa inaad haddaba bacda Ramadaan waxa ugu horreeya la qabanayo labiska oo qofka uu labisanayo. Labiskaaga waa inuu ahaadaa labis oo sharciga waafaqsan oo uusan noqonin wiil, nin iyo wiil iyo gabarba waa isla mid waayo. Maxaa yeelay dad badan markay Ramadaanka ka baxaan waxa waaye in cibaadadoodii iyo khayrkii ay soo wadeen waxa waaye inuu sii joogto iska daaye, kowba waxay marka bilaabayaan dharka.
aan saxsanayn inay qaataan oo sharciga aan waafaqsanayn, oo wax ku dhegdhegan iyo haweenka hadday yihiin iyo waxyaabo oo maxaan ku irahda meelo ka jeexjeexan iyo waxa waaye model waa leeyahay qaabdaran iyo waxaas. Marka horeba waxaa la rabaa saamayntaada waa in laga arkaa dharkaaga. Tadakar wa anta tasuumu shahru Ramadaan, xasuusanow adiga oo sooma bisha Ramadaan, annahu waa yahay bimiqduurika siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin bitawfiiqi illaahi wa icaanatihi. Inta aad Ramadaanka aad sooman tahay, waxaad xasuusanaysaa waxa waaye intuu Ilaahay uu kuu qadaray haddaba inaad hoos ka xariiqdo naftaada, maadaama ay baratay oo bil kaamila ay soo soontay, inaad hoos aad qadarato oo hoosta aad ka xariiqdo bil kasta inaad 3 maalmood aad ka soonto. Hadda nafta ay ku toosan tahay ku dheji waayo. Macnaha waxa waaye Ramadaankii markuu dhammaadaba, 6da maalmood oo waddaca markii aad dhammaysaba, haddii aad fursad u heli karto oo aan dhibaato kuugu imaanayn, Isniinta kuugu horaysa iyo Khamiista kuugu horaysaba wad, ayaamulbiidka ku xijisi naftaada, sidaas aad u wad, wax kaa hallaabayo ma leh. Oo waxa waaye haddii ayaamulbiidka haddii aan fiirino oo Isniinta iyo Khamiista ah, qofka mar hadduu Isniin soomo, Talaado wuu iska cunayaa. Sidii Ramadaanka oo joogto loo soomanaa ma noqonayo. Talaaduu iska sooma, iska afurayaa, Arbacuu iska afurnaanayaa, Khamiis uu haddana soomayaa, hal maalin waayo. Markuu Khamiis soomaba, haddana Jimco wuu iska cunayaa, Sabti wuu iska cunayaa, Axad wuu iska cunayaa, isagoo oo wax waaye soonka waxba ta'fi oo dhibaato uusan ku yeelanin ayuu ka caadi yeelanayaa. Bishii markii la gaaro ayaamulbiidka, maalin walba juska Qur-aanka akhrinaysay, maanta markaa juskii 12aad aad akhrido oo wamaa min daabbatin aad ka bilowdo iyo wamaa ubari'u marka aad beri aad gaarsidaba, beri waxaad ku talagalaysaa ayaamulbiidka inay tahay. Ila maalin walba bisha bilowgeedii ayaa juskii soo bilowday. Maalinta 12aad oo Suuratulhuud bilowgeeda, wamaa min daabbatin, juskaas markaad akhridaba, waxaad sii xasuusanaysaa beri ayaamulbiidka inuu bilaabanayo. Waxa waaye 3 maalmoodaad soomaysaa. Waxaa laga yaabaa saddexda maalmood midkoodii, Isniintii aad soomi jirtay iyo Khamiistii aad soomi jirtay, inay midkooda kugu soo aaddo. Mararka qaarna waxa waaye way ka madax bannaanaan kartaa, mase badna inay Jimco iyo Sabti iyo Axad oo aad afuri jirtay ayaamulbiidku ku soo aaddo. Mararka qaar way noqotaa. Mararka qaarna intaad Isniin ka soonto, Talaadii, Arbaca iyo Khamiisna ayaamulbiid kuu noqoto, oo labadooda jeerba Isniinna aad hesho, Khamiisna aad hesho. Marka inaad samaysato aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxa waaye qofka inuu saas u daa'imo ayaa aad u madadsan, qofka inuu shaqadaasi uu qabsado. Waxa waaye adiga bishaasi aad sooman tahay tababar ha kuu noqoto. Midka sunnada hadhow aad soomayso haddaba meel ka xariiq oo has dhiganin. Maxaa yeelay dad badan baa waxaa jira Ramadaanka markuu dhammaado iyo ilaa Ramadaanka kale laga gaaraayo marna aan soomayn. Maxaa yeelay soonka adiga aad soomayso, Ramadaan iyo khayru Ramadaan fadligiisa, Ramadaanka fadligiisa ha sii siyaadsanaado, laakiin soonkii ayaa fadli badan ayaa iska leeyahay. Hal maalin oo aad Ilaahay dartiisa aad u soonto oo khayru Ramadaankii iyo haddii Ramadaankiiba 70 jeer wejigaaga, 70 sano wejigaaga in naarta laga dheeraynaayo. Markaad Isniinta aad soonto oo Khamiista aad soonto, maxaa yeelay Khamiista iyo Isniinta waa 4 usbuuc, waa 8 maalmood baad bishaasi ka soontay. 8 maalmood ku dhufo halkii maalmoba 70 sano wejigaaga naarta laga dheeraynaayo. Intee bay naarta kaa dheeraynaysaa? Oo Ilaahay haddana ballanqaad uu ku siiyey, soonka anaa iska leh. Ramadaan keliya lama dhihin, soonka anaa iskale u yidhi Ilaahay. Qofka markuu soomo, soonka ajarkiis anaa iska leh, wa ana ajzi bi, anaana abaalmarinaayo. Marka wanaaggaas ayuu soonka leeyahay. Waxyaabaha qofka hadhow aakhiro anfacaya, xataa culimmadeenna waxay noo sheegeen hadduu qofka acmaashiisa kale la qaybsado oo dad uu dulmiyey iyo waxaasi oo ay ka dhammaadaan, midka aan ka dhammaanaynin oo uu jannada uu ku tegaayo, Baabu Rayaan uu ka gelaayo, waa soonkii waaye. Marka taasna in qofka uu haddaba uu sii jadwalaysto. Waxaa kaloo ka mid ah kan huwa jamiilun an yaquuma alabu aw alummu Waa yahay baxthu abnaa'i waalbanaati calaa tilaawati alqur'aani wa khidmatihi wa xifdih wa wadci aljawaa'is wa xawaafis almushajaca lahum. Macnaha kam huwa jamiilun, meeqaa qurux badan oo macnaha wax wanaagsan ay samaynayaan waayo, oo aabba iyo hooyo ilmahoodii ku buraarujinayo, wiilashoodii iyo gabdhahoodii qur'aanka akhrintiisii ay ku buraarujinayaan, oo khatmiga qur'aanka khatin dhammaystirkiisii ku buraarujinayaan iyo xifdigiisii. Markii intaas ay sameeyaanna ay ugu talagalaan jawaa'is ama zawaadi waxaad tidhaahdaba ama hadiyo oo iyo inay ugu talagalaan oo ay siiyaan, iyo waxyaaba xawaafis la yidhaahdo oo waxyaabo oo ku tirtirsiiya oo ku kiciya, waxa waaye oo ku dhiirigeliya, walxawaafis almushajica lahum ay ku tirtirsiinaya. Taasna waa mid waaye. Midda kale, ictikaafka qofka inuu ku fekero oo ku xisaabtamo sunnatulmustafaa sala allahu calayhi wasalama, nabiyullaahi Moxamed sunnadiisa waaye. Waxa waaye fi lcashri alawaakhir qofka inuu ku talagalo, waxa waaye duruuf weyn haddaysan haysanin, 10-ka dambe si uu ictikaafi lahaa. Factakif alcashra aw bacduha, inaad ictikaafto 10-ka ugu dambeeya Ramadaan ama qaar ka mid ah inaad ictikaafto. Ramadaan waxaa la yidhahdaa fursatun litakhyiiri, waa fursad oo isbeddel isbeddela waaye, fursad oo qofka uu isbeddel uu ku helaayo waaye. Fagayru maa fii nafsika, fagayir maa fii nafsika mima laa yardii rabbaka. Ramadaan maadaama uu yahay fursatun litakhyiir, jaaniska oo isbeddelka uu yahay, adiga waxaad naftaadi waxaad ka beddeshaa oo ay dhaqan ay lahayd oo aan Ilaahay raalli ka ahayn, naftaadii ka beddel, ka faa'iidayso. Wa takhafaf min kulli maa yasqulu dahraka min addunuubi. Ka faa'iidaysto fursaddaasi oo isbeddelka ah, iska fududay wax kasta oo dhabarkaaga cuslaynaayo oo dembiga ah oo min addunuub iyo aathaamta inaad hadda iska fududayso oo Ramadaanka fursaddiisa aad kaga faa'iidaysto. Tajidu tawfiiq illaahi laka, waxaad helaysaa waafajin Ilaahay inuu Ilaahay ku waafajiyo. Wa tadakar qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa xasuuso oo Ilaahay uu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha alle laa yugayiru ma beddelo oo ma dooriyo maa biqawmin, dad wax ay ku sugan yihiin Ilaahay ma beddelo, xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan, maa bianfusihim, wixii naftooda ay ku jirtay." Qofka naftiisa wixii taqsiira iyo dembi iyo culeysa ilaa markuu iska tirtiro ayuu Ilaahay isbeddel siinayaa oo wax wanaagsan Ilaahay siinayaa. Marka adiga isbeddelka adiga in lagaa helo waayo, adiga xaggaaga ha ka yimaado. Ilaahay markaas wuxuu kaa beddelayaa wixii xun oo dhan wuu kaa beddelayaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin, ummad rafaad iyo dhib ay ku jiraan, dhibkii rafaadka kama baxayaan ilaa dhaqankooda iyo ficilkooda ay beddelaan. Markaasuu Ilaahay ka beddelayaa. Marka taasna waa xataa yugayiruu maa bianfusihim, qof kastaba hortiisii ha taallo. Marka qodobada oo uu qofka uu ka faa'iidaysanaayo qaybaha dambe ayaan ka sii wadi doonnaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.